Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 14-ka bisha afraad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalinimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka weynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaana si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalinimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Mareykanka oo weeraro cirka ah ka geystay ilaa xalay ilaa saakay qaybo kala duwan oo ka tirsan wadanka Yemen. Dhanka kale, Xuutiyiinta oo ogaaday qorshe halisa uu Mareykanka uu la damacsan yahay, waana ciidan halisa oo la doonayo in la geliyo meelo gaar ah oo ka mida Yemen si howlgalle ay Mareykanka ay uga fuliyaan. Laakiin digniintii ugu cuslayd ayay Xuutiyiintu soo saareen. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo duqeymo halisa u geysatay goobo muhiim ah sida isbitaalada Gaza. Haddaba sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Abuu Cubeyda oo hadal aada u muhiimsan sii daayay, iyana barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar oo soo kordha intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Gaza. Israa'iil xalay waxay duqeyn culus ka geysatay magaalada Gaza, waxayna si toos u beegsatay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada oo laftirkooda la ciirciirayay bukaano badan, sidoo kalena aan wax dawaan haysan oo ay dhibaato fara badan ay ka taagan tahay. Waxaana la sheegay isbitaalka la yidhaahda Macmadani oo ku yaala Gaza inay Israa'iil ay xalay duqeysay. Haddaba waxaa la arkayay sida wariyaashu ay soo gudbinayaan dhaawacyada isbitaal ku jiray oo gebi ahaan bannaanka loo soo saaray, halkaasna dhibaato fara badan ayaa ka taagan. Sidoo kale Xamaas ayaa ku eedeysay Mareykanku inuu isagu qeyb ka yahay dhibaatada iyo xasuuqa loo geysanayay reer Gaza, oo arrinkani uu u baahan tahay in lala xisaabtamo dadka dhibaatada u geysanaya shacabkaas. Waxayna sheegeen arrinka ka dhacday isbitaalka weyn ee Macmadani inay tahay jariimo ama dembi dagaal. Waxayna sheegtay Xamaas inaan loo soo gudbin wax hindisaa oo ku saabsan xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen weeraro culus oo kaga yimid dhanka Mareykanka. Qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka warar ay sheegeen, waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa ciidamo Mareykan oo aada u tababaran in howlgallo dhulka ah oo meelo gaar ah oo ka tirsan Yemen ay uga fuliyaan si ay u dilaan ama uga takhalusaan madaxda Xuutiyiinta. Dhanka kale, Mareykankana waxaa la sheegay inuu khaati ka taagan yahay droniska iyo gantaalaha ka imaanaya Xuutiyiinta oo weliba iyaga aan lacag badan ugu fadhin. Mareykankana waxa uu sheegay in qalabka gantaalaha ka hortaga uu malaayiin doolar uu ku fadhiyo. Waxaana la sheegay Mareykanka in saaniyad badan ay uga baxday tan iyo marka uu weerarka ku bilaabay Xuutiyiinta. Haddaba iyadoo xaaladda halkaasi mareyso ayaa mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta ayaa sheegay hadal la yaab leh. Aan idin tusoo warbixintii laga qoray. Wuxuu yidhi: waxa aan sugaynaa inay na soo weeraraan, waana haynaa xogtooda ku saabsan weerar dhulka inay qorsheynayaan, waana halkii ay ku fashilmi lahaayeen. Wuxuuna yidhi: waan sugi la'nahay Amerikaan lugeynaya oo soconaya. Waxaana la leeyahay Xuutiyiintu waxay weli awood u leeyihiin inay weeraro dhinac walba ay qaadaan oo diyaaradana ay isticmaalaan, marna ay isticmaali karaan gantaalo. Haddaba xaaladda halkaas ay baraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Abu Cubeyda ayaa war muhiima soo saaray. Aan idin tusoo warbixintii laga qoray. Aljasiira waxa ay leedahay Abu Cubeyda wuxuu yidhi: ma ilaaweyno sida ay noo barbar istaageen walaalaheena waddanka Yemen. Shacabka reer Falastiinna ma hilmaami doonaan walaalahooda Yemen. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa, wixii kaloo warbixino oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Barnaamijkeeni maalinimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, inagoo mar walba idiin soo gudbin macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada nooga soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.